بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeenii 22aad ee kitaabkii Alfawaa'id ee Imaam Ibnu Qayim Aljawsiy raximah Allahu tacaala. Faslun: lama kharaja rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam min xasri alcaduwi dakhala fi xusri nasri. Insha Allahu tacala halkan wuxuu rabaa inuu ka hadlo Nabi sala Allahu alay wasalam xaaladii uu ku sugnaa marka hore, oo micnaha asaga asxaabtiisa ay ku sugnaayeen oo dacfi ahayd, oo cadowga uu macnaha dulaysan jiray, oo saxaabadiisa Nabi la dhibi jiray, dhibaatada uu soo maray iyo markuu sabray Ilaahay micnaha ciziga iyo sharafta uu siiyey oo dib dambe uu Maka uu furtay ayuu halkan uga hadlayaa. Wuxuu yidhi: lamaa kharaja rasuulullahi sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilaahay markuu micnaha kasoo baxay, min xasri alcaduwi, cadowga hareereyntiisii, micnaha meesha cadowga uu ku hareereynayo oo xabsigooda ahaa oo ay ku haysteen Maka markuu kasoo baxay, oo dakhala wuxuu dhex galay oo uu guda galay fii xusri nasri, nasriga micnaha iyo guusha waasicnimadeeda ayuu dhex galay, ama meelaheeda iyo mawaaqiceeda ayuu dhex galay. Fabacatat ayaadii saraayaahu, fabacatat waxay dirtay yidhi, ayaadii saraayaahu, micnaha ciidamadiisa, ciidanka wax ku ahaa saraada lahaa, guutooyinkiisii, binasri ayay ku direen, ay kula socdeen, fil adraafi, jihooyinka dhan nasri ayay kula socdeen. Micnaha fabacatat halka wuxuu ula jeedaa waa kinaaya can nasri, kinaaya can tasarufi almutlaq, yani tasarufka mutlaqa oo qofku micnaha meel uu ku xirnaan iyo alqudrati, awoodda uu leeyahay inuu socdo ayaa loola jeedaa, laakiin loolama jeedo tii oo Qur'aanka kusoo aroortay inta badan ee la dhahay walaa tacthaw fi lardi mufsidiina, macnaha tii fasaadinteed loolama jeedo. Marka micnaha Nabi sal alla ly slam ciidankiisa dhulka maysan fasaadin jirin, laakiin dhulka islaaxin jireen. Marka facabathat wuxuu ula jeedaa halkan waa kinaaya can tasaruf almutlaqi walqudra, macnaha tasaruf dhammaystiran iyo qudra ay u yeesheen inay micnaha jihooyin ku socdaan oo awood ay yeesheen. Markaasi intaa markay dhacday wuxuu yidhi: fataara waxaa duulay oo micnaha faafay dikruhu sheegidiisa fil aafaaq, jihooyinka dhanaa iska gaarsiiyey la yidhi ninkii Nabi Maxamed ah sala Allahu caleyhi wasalam ciidamadiisa awood ay yeeshaan. Saasaa micnaha marka meel walba la gaarsiiyey. Fasaara alkhalqu, marka khalqiguna wuxuu noqday, macahu la jirkiisa Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, halaathatu aqsaamin, saddex qayb ay u qaybsameen. Mu'minun bihi, mid rumeeyo haddii mu'min noqdo ciidankaas ka mid ah oo Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam rumeeyey oo islaam noqday, iyo wa musaalimun lahu, mid micnaha musaalamo la galo heshiis la galay, iyo wa khaa'ifun minhu, mid ka cabsanaya. Saddexdaas ay u qaybsameen dadkii. Wuxuu yidhi marka inta arrintaas imaan ka hor suu ahaa Nabi sal slam xaalkiisa. Wuxuu yidhi: alqa wuxuu tuuray bidra sabri, sabarka micnaha abuurkiisa ayuu wuxuu ku tuuray fii masracati fasbir kamaa sabara ulilcazmi min arusuli, micnaha sabar nabiyadii ka horreysay siday u sabreen ulilcazmiga ahaa ee rusushii ka horreysay siday u sabreen ulilcazmiga u sabar, micnaha abuurkeedii, micnaha abuurka sabarkiisa ayuu wuxuu ku tuuray fii masracati fasbir kamaa sabara ulilcazmi, kamaa sabara ulilcazmi, micnaha masracadeeda iyo beerteeda ayuu wuxuu ku tuuray bidra sabri. Ula jeedaa un sabarkii nabiyadii ka horreeyay ulilcazmiga ayuu ku dayday, markaasuu micnaha guusha hela. Wuxuu yidhi marka alqa bidra sabri ayuu ku tuuray fii masracati fasbir kamaa sabara ulilcazmi ayuu ku tuuray. Wuxuu yidhi marka markuu intaas sameeyey, fa idaa aqsaanu nabaati, wuxuu yidhi dhirtii ama geedkii laamihiisu waa ayagoo tahtazu, yani ay ligliginayso, macnaha dhaqdhaqaaqayso, bikhuzaamey walxurumaatu qisaas, walxurumaatu qisaas, micnaha labadeedii khuzaame waa iyadoo micnaha ay ka ligliginayso. Marka khuzaamooyinkan micnaha waa nooc ka mid ah geedaha, weliba geedaha carfa. Fadakhala marka Nabigu wuxuu galay marka iyada Makata ayuu galay, dukhuulan gelitaan ayuu galay, maa dakhalahu axadun qofna uu gelin qabla hortiisa, walaa bacdu gaashiisana uu gelin. Xawlahu ayuu macnaha dhinaciisa ay joogaan hareeradiisa almuhaajiruun muhaajiriintii iyo wal ansaaru ansaartii, laa yabiinu iyadoon micnaha ay ka muuqanaynin minhum xaggooda ila alxadaqu, micnaha indhaha mooye. Micnaha waxaa ula jeedaa sidii micnaha dad micnaha oo ayaga dhan indhaha u xiran oo micnaha la kasayn. Marka siyaaqaas dee waa siyaaq xarbi ah micnaha oo loo isticmaalo qofka markii micnaha ciidanka inta badan isqariyaa soo maa. Marka siyaaq xarbi uu isticmaalaya oo lidalaalati cala alkamaa'in, micnaha waxyaala qarsoodiha iyo walmubaaqatati, in micnaha cadowga la kadiyo ayuu ku tilmaamayaa. Marka laakiin hadda oo caddeynaya inay Nabi sal slam asxaabtiisa markas indhaha u xirna markay marka galayeen ma jirto. Marka wuxuu leeyahay kama muuqaninbo ilaa macnaha indhahooda madmadow mooye, macnaha sida dad afa duubtay oo indhaha xirta oo kale ay ahaayeen. Wasaxaabatu saxaabada calaa maraatibihim ayagoo maraatibtoodana ku sugan, macnaha maraatibtooda kala duwan. Walmalaa'ikatuna fawqa ru'uusihim ay ahaatay korkooda. Wa Jibriilun yataradad uu ku laabanaya baynahu iyo wa bayna rabbihi, baynahu Nabiga sal slam iyo bayna rabbihi rabbigiisa. Waqad abaaxa iyadoo loo baneeyey lahu Nabi sala Allah alay wasalam xaramahu xaramkiisa. Waqad abaaxa lahu wuxuu u baneeyey Allah xaramahu xaramkiisa ayuu u baneeyey Nabiga sala Allahu alay wasalam, alladii kaasoo lam yuxillahu aan loo baneynin liaxadin qof oo siwahu asa kore, qof asa kore looma baneynin, laakiin Nabiga loo baneeyey maalintaas. Nabigana waa kii uu caddeeyey hadee gadaasheena qof kale looma baneyn doono, waa kii uu yidhi.
Falamaa goortii qaayasa nabiga uu iskaga qiyaas qaatay bayna hada alyowmi maalintan cizi sharaftan ah iyo wa bayna yowmi maalin u ahaa waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka. Macnaha markuu iskaga qiyaas qaato maanta Ilaahay nasri uu siiyey, guushan uu siiyey, oo macnaha magaalada u galay asoo cabsi ka qabin, iyo maalintii macnaha uu lagu soo degaya aayadda Qur-aanka ay kusoo degaysa oo la dhahaya waid yamkuru bika aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay mar ay ku dhakraayeen, liyuthbituuka macnaha liyuthbituuka inay ku xabsi geeyaan oo ay ku xabsiyaan, aw amise yaqtuluuka ay ku dilaanba, aw amise yukhrijuuka ay ku saaraan. Marka maalintaas saas la dhahay iyo maanta usan u yahay marka isku qiyaas qaato, wuxuu yidhi weli wuxuu sii wadaa isbarbardhigi oo fa akhrajuu ay soo saareen thaaniya ithnayni ayagoo laba ah, thaaniya ithnayni laba midkii labaad isagoo u yahay, dakhala oo dakhala uu galay magaaladii macnaha uu galay waa markii lasoo fiijinaya oo wadaqnahu macnaha garkiisana yamus uu taabanayo faruusa qarabuusa sarjihi, macnaha koorihiisa kii wade. Macnaha qarbuuska waxaa waaye rajulu sarji, macnaha qofka koora wada loo isticmaalaa. Marka wuxuu yidhi maalintaas maanta markuu iska soo qaato maalintaas saas la yeelaya khuduucan wadullan, iyadoo macnaha la daciifsanayo oo la dulaynayo maanta iyo markuu iskaga qiyaas qaato maanta suu yahay Nabiga sala alla alay slam oo Maka uu galaya, wuxuu yidhi liman albasahu uu soo xasuusto, liman ciddii albasahu macnaha u gelisay ama siisay thawba hada alcizi sharaftan iyo awooddan maradeeda, alladii kaasoo rafacad ilayhi macnaha alladii kaasoo rafacad macnaha ay u istaagtay ilayhi xaggiisa, rafacad macnaha ay u istaagtay iska dheh, macnaha rafacad ee kor ula qaaday iska dheh, dee kor u qaaday ru'uusa soo socotay kor ula qaaday ilayhi xaggiisa fiihi alkhaliiqatu khaliiqada ru'uusa madaxeeda, macnaha madaxeeda kor u qaaday waa la yaabeen waay macnaha wax awood Ilaahay siiyey oo wamadat ilayhi ay usoo taagtay almuluuku muluugtana acnaaqaha qoorada ay usoo taageen. Markuu macnaha labadaas maalin isku fiiriyo wuxuu yidhi waa maalmo cajiib yidhi. Markaas wuxuu yidhi fadakhala wuxuu soo galay Makata ayuu soo galay maalikan asagoo macnaha boqor ah, mu'ayadan macnaha la xoogay oo mansuuran loo gargaaray. Wacalaa wuxuu fuulu yidhi kacbu Bilaal fawqa alkacbati, kacbada korkeeda ayuu fuulay Bilaal, bacda an kaana intuu ahaa yujaru mid lagu jiido fi ramdaa'i, macnaha meelaha saxarada lagu jiido, calaa jamri alfitnati imtixaamidda dabkeedana lagu jiido. Fanashara wuxuu yidhi wuxuu fidiyey bazan ayuu fidiyey oo dubay la duubay fi lqowm can ilqowmi xaggooda laga duubay min yowmi qowlihi laga soo bilaabo maalintii uu dhahay axadun axadun, maalintii macnaha ay dhibaayeen gaaladii Quraysheed Bilaal ay dhibaayeen, macnaha go uu duub ayuu maanta fidiyey uu leeyahay. Oo rafaca uu kor u qaaday sawtahu codkiisa bil aadaani aadaan uu kor ula qaaday oo fa ajaabatu alqabaa'ilu qabaa'ish ay ajiibtay min kulli naaxiyatin dhinac walba ay kasoo ajiibeen. Fa aqbaluu markaasay soo qaabileen yaummuuna sawta ayagoo sawtka macnaha soo raacaya ama sawtka macnaha wuxuu dhahay ka daba dhahay. Fa dakhaluu markaas waxay galeen waxay soo galeen fii diin Illahi diinta Ilahi afwaajin ayagoo koox koox diinta soo galeen. Wa kaanuu waxay ahaan yidhi qabla dalik intaas korna ya'tuuna kuwa yimaado aaxaadan ayagoo macnaha qof qof ay u imaan jireen, laakiin hadda wuxuu yidhi koox koox ay usoo galeen. Falamaa jalasa markuu fadhiistay uu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam, falamaa jalasa rasuul sala Allah alay wasallam markuu fadhiistay cala mimbar alcizi uu ku fadhiistay oo wamaa nazala macnaha una degin canhu xaggiisa qad weligiis, madat ilmuluuk boqoradii ayaa u taagtay acnaaqahaa macnaha qoorada ama indheheeda bilkhuduuci ilayhi ayay u khuduucayaan oo macnaha isu duleynayaan. Fa minhum waxaa kamid ah marka man sallama ilayhi mid micnaha asa nabiga isku dhiibay mafaatiixa albilaadi, ama man sallama kuwa u dhiibay dheh ilayhi xaggiisa nabiga mafaatiixa albilaadi, macnaha beledka furiis ayay u dhiibeen. Sallama waaye kelimadda. Wa minhum waxaa kamid ah man sa'ala kuwa weydiistay almawaadacatu iyo wasulxu, macnaha sulx iyo macnaha heshiis kuwa weydiistay ayaa jira. Wa minhum waxaa kamid ah man aqara kuwa qiray biljizyati jizya inay bixiyaan iyo wastiqaari duleyn iyo macnaha liidnaan. Wa minhum waxaa kamid ah man akhada kuwa qaatay fi ljamci inay xoolo aruursaan iyo watahub inay isku diyaariyaan lilxarbi dagaal isku diyaariyaan. Walam yadri laakiin aan ogeyn annahu asaga, walam yadri ma ogeyn annahu asaga lam yazid inaysan u ziyaadinaynin, lam yazid inaysan u ziyaadinaynin dheh calaa jamci alghanaa'im, macnaha ghanaa'im iyo wax la ghanimaysta inuu yani ururintooda iyo wa sawqi alasaara iyo kuwa micnaha la qafaashay inay usoo kaxeynayaan ilayhi xaggiisa. Wuxuu yidhi dadkii waxay noqdeenbo kuwa nabiga isku dhiibo magaaladoodiina farahooda ku wareejiyo, iyo kuwa micnaha musaalaxa heshiis la galo, iyo kuwa micnaha khizi macnaha jizya wax bixiyo, iyo kuwo kaloo ayana dagaal isku diyaariya laakiin aan ogeynbo dagaalkaas ay ku socdaan in uu yahay oo keliya in ay nabiga sal ly slam khanaa'im tiro badan inay u keenaan, iyo sidoo kale macnaha dad badan oo micnaha la qafaasho inay usoo kaxeynayaan usoo wadaan ma uu yidhi. Falamaa takaamala nasruhu markuu nasrigiis uu dhamaystirnaaday oo waballaqa risaalata risaaladii nabiga uu gutay oo waadda alamaanata amaanadin uu gutay, waballaqa risaalata risaaladii uu gaarsiiyay dadka oo waadda alamaanata amaanadin uu gutay, jaa waxaa u imaaday Manshuuran ah oo mid qoran u imaaday, macnaha manshuur kitaab quraanka u jeedaa. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina oo Ilahay ku yidhi, anaga ayaa kuu furnay furid cad, liyakfira laka Allahu, Alla inuu ku dhaafo, maa taqadama, wixii soo hormaray, oo min dembika, dembigaada, wamaa ta'akhara, wixii dambe intaba, oo yutima nicmatahu, nicmadan uu kor yeelo, calayka, dushaada, oo wayahdiyaka, uu kugu hanuuniyo, siraatan, wado, mustaqiiman, toosan, oo wayansuraka Allah, Alla uu kuu gargaaro, nasran casiizan, macnaha gargaarid macnaha casiiz ah oo sharaf leh, ama gargaarid casiizan awood leh. Wabacda, intaas kadib wuxuu yidhi, wabacda tawqiic wabacdahu, intaas kadibna tawqiicun ayaa imaaday, macnaha tawqiic iyo waxaa imaaday sign ama macnaha saxiix oo ah idaa jaa nasrullahi, nasriga Alle markuu yimaado, iyo walfatxu, furasho marka la furto, oo wara'ayta annaas, dadka aragtay, yadkhuluun, inay galaan, fii diinillahi, diinta Ilahi, afwaajan, koox koox. Markaas macnaha aayaddan waxay ishaarsaa leeyihiin Nabi sala Allah alay slam geeriis inuu macnaha inuu ay imaatay. Marka jaa, waxaa yimaada yiri Ibnu Qayim, waa kane, rasuulu rabbi, rabbigiisa rasuulkiisa ayuu imaaday, yukhabiruhu, asagoo macnaha kala doorisiinaya, yukhayiru, asagoo kala doorisiinaya dheh, cafwan, yukhayiru, asagoo kala doorisiinaya, bayna almuqaami fi dunya, inuu adduunyada ku nagaado, iyo wa bayna liqaa'ihi, inuu Alla la kulmo subxaanahu watacaala. Fakhtaara nabiy sal slam, wuxuu doortay liqaa'a rabbihi, rabbigiisa inuu la kulmo, shawqan ilayhi, jecel uu jecel yahay. Fatazayanat iljinaan, uu yiri Ibnu Qayim, waxaa isqurxisay maalinta iyada jannada, jannooyinkii, liyowmi quduumi ruuxihi, macnaha nabiga naftiisa markay maalinta bixaysa, wuxuu yidhi jannadii oo dhan ayaa isqurxisay, ruuxdaasoo alkariimati wanaagsaneed, laa ka ziinati almadiinati, yidhi magaalada isqurxinta isqurxinaysa maaha, yowma wufuudi lmaliki, maanta boqorku imaanaya si isqurxinayso, hataa si ka daran ayay isku qurxisay, yidhi jannada. Ibnu Qayim wuxuu ku yidhi, idaa kaana, hadduu yahay, carshu raxmaani, raxmaanka Allah subxana watacaala, raxmaanka carshigiisa, qad ihtaza, mid ugli macnaha mid u gilgilmay ama uu la gariiray, limowti bacdi atbaacihi, macnaha atbaacdii nabi mid ka mid ah dhimashadiisa saacad ujeeda dabcan, haddii carshi Ilaahay uu u gariiray farxan, farxad darteed, iyo wastibshaaran, macnaha bishaaraysi ee uu ku bishaaraysanayo carshigaasi, biquduumi ruuxihi, qofkaas wanaagsan ruuxiisa xaggiisa soo aaditaan ay soo aadayso, fakayfa, sidee u malaysaa, maxaa u malaysaa yuu marka, biquduumi ruuxi sayidi alkhalaa'iq, khalaa'iqda Ilahay abuuray sayidkoodii ruuxdiisa markay usoo socota ka waran siduu dareemayo leeyahay, haddii mid kamid atbaaciisa ee saas carshi Ilaahay u gilgiliyo, bal nabigii la raacsanaa ka waran sala Allahu caleyhi wasalam. Fayaa muntasiban, iyo midkan u nasab sheeganayow, ilaa gayri hadi aljinaabi, macnaha maqaamkan meel aan midkan u nasab sheeganayow, wayaa waaqifan, midkan taaganow, bigayri hada albaab, albaabkan midaan ahaynow, sataclamu, waa ogaan doontaa, yowma alxashri, macnaha maalinta qiyaama, yowma alxashri, maalinta dadka isugu keenaya, aya sariiratin, sariirtii ahoo, takuunu, ahaanaysa, calayha, dusheeda, yowma, maalin, tubla, la jirabaya, asaraa'ir, ama tubla, banaanka la keenaya, asaraa'ir, waxyaalaha sirta oo qarsoonaa banaanka la keenaya ayaa ogaan doontaa yidhi. Faslun, halkan wuxuu hadli rabaa marka dadka macnaha wuxuu yidhi amaanida iyo macnaha dhalanteedka ku jira ama waxaa la yirahda ididiilada beenta isku madadaaliyo ayuu rabaa inuu sheekh u digo. Wuxuu yidhi, yaa maqruuran, midkan ku kadsoonow yidhi, bil amaani, macnaha amaanida iyo ididilooyinka midkan ku kadsoonow, wuxuu yidhi waxaa ogaataa, lucina ibliis, ibliis ayaa lucina ibliis, ibliis ayaa la lacnaday, oo wa uhbida, waa loo soo dejiyey, min manzil alcizi ayaa loo soo dejiyey, bitarki sajdatin, hal sujuud uu ka taga darteed, waaxidatin, hal ah, oo umira biha, al amray, hal sujuud oo la amray uu ka taga darteed ayaa ibliis jannada loo soo fiijiyey, yani sharaftii dhan looga qaado, karaamadii looga qaado, loo duleeyey. Marka wuxuu ku yidhi waxba amaani macnaha ididiila beenbeen ah macnaha naftaada ku sasabayn uu kuleeyahay, ee runta cad u jiheyso. Wa ukhrija Aadamu, nabi Aadamna waxa looga saaray, saa ogtahay, min aljannati, jannada, biluqmatin tanaawalaha, hal shay macnaha hal mar luqmo hal mar uu cunay ayaa jannada darteed looga soo saaray. Biluqmatin ayaa looga saaray, luqmo ama hal mar la calanjiyo oo tanaawalaha macnaha uu qaatay uu cunay. Waxajaba alqaatil waxajaba macnaha waxujiba dabcan, waxujiba alqaatilu canha, jannada xaggeeda waxaa laga xijaabay qaatilkii dilay walaalkiis Habiil u jeedaa, bacda an ra'aaha, inuu arkay kadib, cayaanan, si toos u arkay, bimil'i kafin, yani gacantiisa oo buuxo, oo min damin, dhiig ah, walaalkiis dilay adasan raxmad Ilahi ka fogaatay. Wa amara, sidoo kale Alla wuxuu amray leeyihi, biqatli zani, qofka zani oo zinaysa in la dilo, rag iyo dumar waxyaba, ashnaca qitlaatin, macnaha dilid mid oo foolxun, in dhagax lagu dilo, macnaha qofka guur soo hormara waaye. Waxa lagu dilin waxaa tahay, lagu maago waxaa tahay, biilaaji qadrin anmulati, macnaha ciddi in la eg oo uu geliyey, fiihimaa, labadoodba, fiimaa shay, cafwan, fiimaa shay oo laa yaxillu, aan u banaaneen, macnaha qadar yani ciddi la eg wax ka yar oo uu geliyey meel xaala macnaha xaaraan oosan u banaaneen ayaa wuxuu ku mutay ama ay ku mudatay qoftaasi ama qofkaasi la dilaayo Dilka noocaas ah. Marka intaa raxmad Ilaahay macnaha qalbiga iska gashato, wax kasta iska samayso, hadhow waa dhihin cadaabka Ilahay waan ka badbaadaya. Saasuu sheekhu leeyahay. Wa amara, sidoo kale amar wuxuu amray biiisaaci dhahri, macnaha dhabarkiisa in la kululay, saydan siyaadan dheh ama sawdan, jeedal lagu kululeeyo, bikalimatin, bikalimati qadfin, hal eray oo qadf uu yidhi, aw amise biqadratin, macnaha dhibic yar oo min muskirin, oo khamro u cabay, qof khamro cabay hal yar ka baday, wuxuu yidhi 80 jeedal lagu dhufanaa. Ama qof micnaha yani kelimad khalad qof ka sheegay ama qadfay ama zaani ku tilmaamay qof aan zaani ahayn, asana wuxuu yidhi waxaa la amray in dhabarkiisa la kululeeyo, 80 jeedal lagu dhufto. Wa abaana wuxuu micnaha wa abaana cudwan min acdaa'ika bithalathati daraahim. Wa abaana sidoo kale wuxuu banay in la gooyo cudwan, xibin oo min acdaa'ika, gacmaha ka mid ah, bithalaathati daraahim, 3 dirham axada darteed in loo gooyo. Yani wasaariqatu wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma, aayaddaas tilmaama. Marka wuxuu yidhi intaas haddaa ogaatay, falaa ta'manu, aamin ha ka noqonin. Wuxuu yidhi sideedaba Ilaahay macnaha cadaabtiisa aamin ha ka noqonin, maxaa yeelay cadaabta Ilaahay aamin kama noqdo dad khasaaro mooye. Marka wuxuu yidhi falaa ta'manu, aamin ha ka noqonin cadaabta Ilaahay, ta'manu kadibna macnaha aamin ka noqoto an yaxbisaka, inuu kugu xabiso, fi naari, naarta, bimacsiyatin waaxidatin. Macnaha falaa ta'manu, ha ka aamin noqonin. Ta'manu laba jeer soo qoray, marka hal mar laga rabaa. Falaa ta'manhu, ha ka aamin noqonin, an yaxbisaka, inuu kugu xabiso, fi naari, naarta uu kugu xabiso, bimacsiyatin waaxidatin, hal macsiyo aa samaysay oo min macaasiyi, macsiyadiisa ka mid ah. Walaa yakhaafu cuqbaha. Wuxuu yidhi Allah subxana wataala wuxuu sameeyey ciribteedaba kama cabsado, cid uu ka cabsana isleeyahay haddaa qofkan saa yeeshay ama wax dhib kaa imaada ma jirto. Dakhalat imra'atun ayaa gashay fi annaar, ayaa gashay naarta, fi hiratin, fi sababi hiratin, yani bisad yar ama bisad, nacam, bisad yar oo ay xabisay darteed ay waxu gashay naar. Marka iska ilaali yiri, wax yar ay yaraysanaysa ay ku noqon karaan wax weyn. Waa kan xadiis kale keenay, kan xadiisun ya dabcan. Wa ina rajula, qofku wuxuu yidhi, la yatakalamu, wuxuu ku hadlayaa, bilkalimati, kelimadu ku hadlaya, laa yulqaa laha balan, kelimadda ku hadlaya macnaha wax kasoo qaad kama, yani kama soo, waxba kama soo qaadayo, yani kelimad agtiisa aad oo fuday iska noqonaysaa. Kelimada iyada wuxuu yidhi yahwi, waxay ula hobanaysaa, biha, kelimadaas iyada, fi naari, naarta, abcada maa bayna almashriq walmaqrib, yani bari iyo galbeed inta isu jiraan wax ka fog ayay naarta hoos yani ugu ridaysaa kelimada darteed. Kelimadaas qofkaas macnaha sida jeesjees iskaga dheh ama si fudud u dheh ayaa wuxuu yidhi sheekha in ka fog macnaha bari iyo galbeed ayay naarta hoos ugu ridi kartaa. Marka iska ilaali, waxaa fududaysan. Wa ina rajula, qofka, la yacmal, wuxuu sameynayaa, bidaacati illahi, daacada Ilahi, 60 sanatan, 60 sano ayuu cibaadaysanaya, cibaadada Ilahi ku sameynaya. Fa idaa kaana cinda almowt, markuu dhimanayo ayaa jaara fi lwasiyati, wasiyada ayuu ku xadgudbaya, xadgudub sameynaya. Fa yukhtamu, markaas waxaa loo khatimaya lahu asaga bisuu'i camali, camalkiisa xumaa. Fayadkhul, markaas wuxuu galaya annaar, naar. Marka khaatumada kala wado lama dhahayo macnaha dee qofkan camalkiisa horaa wanaagsanaaye, khaatimihiisa dee halawda, khaatimaha iska dhaafo ma lama dhahayo. Maxaa yeelay alcumru, cumriga sidiisaba, biaakhiri, akhirkiisu ahaaday, waalcamalu, camalkana, bikhaatimati ayuu ahaaday, khaatimadiisa. Marka khaatimo wanaagsan Ilaahay nagu arsuqo. Man axdatha, qofkii micnaha xadath uu ku dhaco ama weyse ay ka jabto, qabla salaami, salaada intuu yani intuu salaam naqsanin kahor, salaada isagoo ku jira, batala, waxaa buraa, maa madaa, wixii soo tegay oo min salaati, salaadiis ah, salaada dhan way ka kacay noqonaysaa. Waman afdara, qofkii afuro, qabla alghuruubi, intaysan qoraxda dhicin, dahaba, waxaa taga, siyaamu, dahaba siyaamu, siyaam yani soonkiisuu tagaya, daa'ican, asoo yahay mid iska la dayacay. Waman asaa, qofkii xumeeyo, yani fii aakhiri cumrihi, cumrigiis, yani cumrigiis aakhirkiisa qofkii xumeeyo, laqiya rabbahu, rabbigiis ayuu kulmayaa, bidalika alwajhi, qaabkaas uu macnaha cumrigiis u xumeeyey ayuu kula kulmaya rabbigiis. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim: low qadamta, haddaa baxsato yidhi ama hormarsato, luqmatan, macnaha in hal mar la cuno ama hal mar la laqo ajir haddaa hormarsato yidhi, wajadtaa, waa helaysaa, macnaha ajirkeeda waa helaysaa ama wanaageeda adduunka ku helaysaaba. Walaakin hadda seeshe wuxuu yidhi yu'diik, waxaa ku dhibaya, asharahu, macnaha mamanaan iyo shayga inaad adiga jecesha, wax walba naftaada la jeceshahay ayaa ku dhibaysayo, inaad sadaqa baxsato ama shay wanaag samayso, taas dhibkaasaa ku haystaa yidhi. Sharah iyo macnaha mamanaan iyo qofkii aad damac fara badan ayaa ku hayaa yidhi. Dadka biniaadamkana waa iska sidaas. Kam jaa, kam badan ayuu yidhi, jaa intuu yimaada, athawaabu, macnaha thawaabka, yascaa, asagoo socda, ilayka, adigu ku yimaade. Fawaqafa, wuxuu istaagay yidhi, bilbaab, albaabka, macnaha thawaabka asagoo macnaha qof oo kale socdo ayuu albaab kugu yimid. Faradahu, markaas waxaa celiyey bawaabu sawfa wa lacalla wa casaa, saddexdaas kelimad, lacalla macnaha iyo sawfa dib dambe iyo casaa iyo dib Laga yaabo ama lacalla, eraydaas noocaas wuxuu yidhi macnaha kuwooda waardiyaha bawaabu sawfa wa casaa wa lacalla ayaa celiyey. Ninka bawaabka ilinka taagnaa ee sawfa iyo lacalla iyo casaa isku madadaalinaya ayaa kaa celiyu yidhi. Marka markastoo sabab uu ku imaado ama ajri ku imaado oo albaabka usoo istaago, waxaa leedahay sawfa afcal, mar dambaan samayn doonaa. Marka wuxuu yidhi lacalla saa u leedahay, wuxuu ku yidhi mar walba albaabka isu istaagaanba bawaab sawfa oo lacalla wa casaa ayaa kaa celinaya. Kayfa alfalaaxu, yidhi Ibnu Qayim, sidee macnaha liibaan loo helaya iyo falaax iyo guul, bayna iimaanin, adoo ku dhex sugan, bayna iimaanin, iimaan, naaqisin, naaqis ah, iyo wa amalin, amal, amalkaasu zaa'idin dher. Adigoo macnaha iimaankaada naaqis yahay, amalkaadana uu dher yahay, sidee wuxuu yidhaha falax ku helaysaa? Iyo wa maradin, cudur oo laa dabiiba lahu, dabiib aan u sugnayn, iyo walaa caydun, mid soo booqdo aan u sugnayn, iyo wahaban, hawa oo mustayqidin soo jeedo, sidee macnaa u liibaanaysaa? Iyo wa caqlin, caqli adoo ku sugan, caqligaasoo raaqidin hurdaaya, saahiyan macnaha ghaafil iska ah, fii khamrati, baatilkiisa iskaga dhex hurdaaya, camyahan macnaha ku indhala, fii sakrati, macnaha sarqaankiisa, saabixan iska dabaalinaya, fii lujati jahli, jahlkiisa macnaha moolkeeda iska dabaalinaya, mustawxishan macnaha ka fogaade, min rabbi, rabbigiisa ka fogaadaba, wa mustanisan macnaha u dhawaado weheshanaya, bikhalqihi, alla khalqigiisa weheshanaya. Dikru naasi, dadka marka la sheeg sheegidoodu yidhi, faakihatuhu waa macnaha raaxaysigiisa waay, iyo waquutuhu, quudkiisa, wa dikrullahi, alla sheegidiisana, xabsuhu, xabsigiisa waay, iyo wa mowtuhu, mowtkiisa. Lilaahi, alla wuxuu yidhi waxaa u sugnaaday, minhu xaggiisa, juz'un yasiir, in yar oo min daahiri, daahirkiisa ah, wa qalbuhu, qalbigiisana, wa yaqiinuhu, yaqiintiisana, ligayrihi, cidan alla ahayn ay u sugnaatay. Laa kaana, yani laa kaana alla u ahaanin waay, lam yakun uu ahaanin waay, man qof yuu ahaanin, lisiwaaka adiga ahayn, ay ghayraka adiga cidaan ahayn, fiihi qalbiga, baqiyatun wax raad ama athar ama fursad alla way u sugnaanin, oo yajid uu helayo, faacilka marka alcudal waay, yajid uu helayo alcudal, kuwa wax anaanto, assabiila wado, biha macnaha baqiyadaas iyada ilayhi xaggiisa uu aado. Na wuxuu leeyahay laa kaana alla uu ahaanin waay, man qof lisiwaaka ghayrka, yani cidaan adiga ahayn, ghayraka, fiihi qalbiga dhexdiisu, baqiyatun wax raad ama athar oo yajid uu helaayo assabiila wado, biha ilayhi uu helaayo, alcudalu mid ku xanaana uu u helaayo. Marka cudalka waa faacilka. Insha Allah halka inuu jawaada akhir, wallahu aclam, sala Allahu ala nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbihi ajmaciin.